Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne iyo warkeennii labaad ee caawa. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xoore, Alxarameyn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Wararka iyaguna ka imanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in gebi ahaanba dhulka lasoo dhigay oo dab la sudhay calanka astaanta u ah dowladda Israa'iil. Waxaa la sheegayaa in tani ay timi markii uu dhowr caanamaal socod danuguur ah uu ku joogay magaalada Ankara madaxweynaha Yuhuudda, ninka magaciisa la dhaho Isaaq Herzog. Dhallinyaro iyo gurbood reer Turkiya ah ayaa cadho iyo dhirif ka muujiyey in calalka Yuhuudda la sudho bartamaha jidadka magaalada Ankara, gaar ahaan aamintii lasoo dhoweynayay madaxweynaha Israa'iil oo muddo ku siman 14 go markii ugu horreysay fooda geliyay dalkaasi. Da'yarta ayaa la arkayay iyagoo xaalkoodu yahay ka nasiib ka nasaar, iyagoo calanka Israa'iil ku bedelay kan Falastiin, taasoo soo waldaamisay in ciidamada nabadgelyada ee Turkiguna ay wax ka qaban waayaan maadaama ay waayeen maara iyo daaqad. Askarta ilaalinta waddooyinka ayaa la arkayay iyagoo ixtiraamaya awoodda shacabka dalkooda, si la mid ah markii afgembigii dhicisoobay ka dhacay dalkaasi oo ay iska hormadoobeeyeen dad cadhaysani. Dhinaca kale, halgamayaasha ururka Xamaas ayaa xukuumadda madaxweyne Erdogan waxay ku dhaleeceeyeen soo dhoweynta uu sameeyey madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog. Iyaduna dowladda Tel Abiib ayaa aada uga xanaaqday tallaabada ay ku kaceen gurboodka Turkidu iyo weliba sida ay dhegta uga huwatay xukuumadda Ankara. Wararka kale, daawadayaal, aan idiin hayna waxaa ka mid ah hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha uga deniga ah carre edeg ee magaceeda lagu sheegay UNHCR ayaa soo malmaluuqday magacyada dad been abuur ah oo ay ku sifaysay inay qaxdhiisha ka dhigeen. Dadkan kadaaliga iyo antaweerka isku daray ee guryahooda ka barabaxay waxaa ka mid ah, bay tidhi hay-addani, Gaalaad, mas-uulka iskale shirkadda xawilaadda ee shirkadda WorldRemit, kaasoo magaciisa la dhaho Axmed Ismaaciil ama Ismaaciil Axmed. Qoraal uu ku soo gasageyray gogga iyo margoogta uu ku leeyahay Facebook ayuu ku sheegay in warkaasi yahay been la dhodhoobay. Wuxuu sheegay in waxan ay yihiin qorshayaal ay ku qadhaabtaan duulka hay-ada la yidhi, kuwaasoo aan wax kale ku macaashin. Wuxuu sheegay inay buunbuuninayaan wararka dadka qaxay ama barakacay, iyada oo markaa loo dhug yeesho xogaha ay soo maguujiyaan intooda badani ay fara iyo xaddi badan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku kala nool miyiga iyo weliba magaalada. Ismaaciil Axmed wuxuu sheegay in isaga oo aan qaxoonti noqon misena uu ka war helay iyada oo lagu darsaday dadka ku barakacay abaaraha iyo biyola'aanta ka taagan gobolka Togdheer. Wuxuu sheegay in lagula soo itaalay, sidoo kalena lagu soo yuubay waxoogay caanteyna ah oo loogu talagalay dadka barakacay, maadaama fariin loogu soo diray aleenka codfogeeyaha. Waxaana uu ku yidhi qoraalkiisa sidan: Wararka beenta ah ee ay hay-aduhu aadka u buunbuuniyaan waxaa ka mid ah tirada barakacayaasha. Marka aad eegto warbixinada qaarkood, waxaad moodaysaa in dadka ay ku sheegaan barakacayaashu ay ka badan yihiin Soomaalida miyiga ku nool oo dhan. Waayo, buu yidhi, xataa kelmadda IDP ayaa af Soomaali noqotay. Waxaa ii soo dhici jirtay in dhoweyto fariimo aan ka heli jiray hay-adda UNHCR iyo hay-ado kale, iyagoo igu darsanaya liiska dadka barakacay ee abaartu saamaysay ee ka barakacay gobolka Togdheer. Aniga oo qorshaynaya inaan raadiyo sida liiska la igu daray ayaa waxaan maanta helay fariin sheegaysa in waxoogay lacaga oo Midowda Yurub uu ku deeqay la ii soo diray. Bal hay-adaha waxaan weydiin doonaa sida ay iigu dareen liiskooda barakacayaasha ee abaartu saamaysay. Marka warbixintooda la eego, waxaan is idhi malaha liiska miyi iyo magaalaba waa lagu wada jiraa. Ugu dambayntii, daawade, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo qoraal ku soo tutuweeyay bartiisa Facebook ayaa sheegay inay iska taageersan yihiin safarka madaxweynaha Somaliland ugu qarbooshiyey sidan iyo carro Maraykan. Wuxuu sheegay inaanay maanta ahayn dharaartii la iskala guri jiray ee la isu abtirin jiray ama la isxaxagan jiray. Wuxuu sheegay in aminta looga fadhiyo dadka Somaliland dhammaantood, gaar ahaana taageerayaasha xisbiga Waddani ee dalka Maraykanka, Inay doorkooda ka ciyaaraan soo dhoweynta wafdiga Madaxweyne Biixi. Intaa wuxuu ku daray Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay soo toosisay kadib markii Cabdiraxmaan Ciro uu ka muquurtay inuu taageero wafdiga Somaliland ee Washington inaanay ku matelin xisbigooda qof kasta oo la ganwaraaca qolyaha reer Xamar ee ku bannaanbaxaya madaxweynaha. Isagoo Xirsi ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi: Xisbiga Waddani wuxuu mar kasta u taagan yahay qarannimada iyo xaqiijinta himilada bulshada Somaliland. Waxaanu aaminsannahay sarraynta sharciga, ilaalinta mabaadida guud iyo dhowrista qiyamka oo shareecadu saldhig u tahay. Cid kasta oo intaa ka hor timaada kuma metesho xisbiga Waddani. Taageerayaasha xisbiga Waddani waxaanu sheegayaa in wafdiyada Somaliland heer kasta oo ay yihiin la soo dhoweeyo. Mana jirto cid xilligan ugu mateli karta in socdaalka madaxweynaha la carqaladeeyo. Marka loo baahdo mudaharaad waxaynu ku qaban doonaa dalka gudihiisa, sharciga ayaana inoo ballana. Ilaalinta qarannimada ayaa inoo ballana, waanuna isku hambalyeynaynaa, buu yidhi Muuse Biixi iyo wafdiga heer qaran ee Somaliland, ayuu hadalkiisa ku soo afmeeray Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Haddaad tahay muwaadin reer Somaliland kuna nool dalka Maraykanka guud ahaantiisa, fadlan ka qayb gal soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey maantoo kale. Noqo xisbigaa doonto, mabda'aad doonto, aaminsana waxaad doonto. Keliyaata waa madaxweynahaagii. Fursad baad u heshay inuu madaxweynahaagii dalkii aad ku noolayd ee qurbaha kugu yimaado.
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee isku xidhka qaaradda Yurub iyo Maraykanka ee xisbiga Waddani, Saleebaan Cali Bile, ayaa ka istaaqfuralaystay kana toobad keenay hadal uu dhowaan kaga dibinjaaqay Washington, kaasoo uu ku sheegay in la carqaladeeyo socdaalka wafdiga Madaxweyne Biixi ee dalka Maraykanka. Saleebaan Cali Bile ayaa sheegay inuu ka xun yahay wixii qaaday, hase yeeshee hadda loo baahan yahay in hadalkiisa dambe la qaato oo dhawaaqiisii hore laga tuuro meel daran iyo reere muskood.
Qaybo ka mid a jaaliyadda reer Somaliland, aqoon-yahankeeda, waxgaradkeeda, mucaaradkeeda, aan wax badan ka tashanay, dadka runtii iyo maxaafidkeedaba, waxaan isla garanay inaanay munaasib ku ahayn in xilligan la joogo imaatinka madaxweynaha iyo waftidiisa mudaharaad lagu sameeyo ay dhaawac badan oo ka aanu anagu doonaynay ah in wax lagu saxo tacadiga iyo xadhigga iyo cadaalad darrada iyo kursiga dalka ka jira lagu hagaajiyo, mid ka badan inay wax ku yeeli karto, gaarsiin karto qadiyadda guud ee Somaliland. Qadiyadda guud ee Somaliland mucaarad iyo maxaafid waynu ka midaysannahay, laakiin waxa inaan ka midaysnayn aan lagu kala leexsannahay tacadiga, cadaalad darrada, awoodaha dowladeed ee sida qadan loo isticmaalayo, hab dhaqaale, hab awoodeed, hab xadhig iyo hab tacadiba. Waxaan isla garanay waxaasoo tacadiya iyo waxaasoo la tirsanayo oo laga tirsanayo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, muujinta aanu doonayn inaanu Maraykan gudihiisa ku muujinaa inay dhibaato ka badan ku keeni karto qadiyadda guud ee Somaliland.
Yaad la kulmaysaan, sacaadati wasiir?
Wasaaraddii arrimaha dibadda ma ihi, ma hayo anigu jadwalka, laakiin waxaannu gelaynaa shirar aad u badan oo kala duduwan.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantee.
Sommoney Exchange. Applicationka Sommoney Exchange waa application kuu sahlaya inaad si yaroo fudud u kala sarifato lacagaha dollar iyo shilling. Applicationka Sommoney Exchange waxaad ka sarifan kartaa lacagaha Zaad, dollar iyo shilling. Sidoo kale waxaad applicationka Sommoney Exchange ka sarifan kartaa lacagaha e-dahab, dollar iyo shilling labadaba. Applicationka Sommoney Exchange wuxuu kuu sahlayaa inaad ogaato qiimaha isku sarrifka lacaguhu isla markaa aad sarifanayso ay marayaan. Haddaba applicationka Sommoney Exchange waxaad si yaroo fudud ugala soo degi kartaa Google Play Store-ka isagoo oon kaaga baahnayn wax space oo fara badan.